Ceelka shidaalka ma la rartay, ma la jiitay, waa fahmi la'ahay.
Canshuurtana la ku kordhiyey, in ay ka mid tahay in oo A B nala ka dhigay, ay ka mid tahay waddooyinkii oo iska xiran oo wada jaama.
Sanadkan 2024 ee sii dhammaanaya waxa uu reebay saameyn isugu jirta mid farxadeed, mid murugadeed iyo sidoo kale kuwa kale. Hase yeeshee, shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan fursad hordhignay oo la xiriirta maxaa ku xasuusataa sanadkan sii dhammaanaya 2024. Hase yeeshee, sheekada yaab kale oo aan ka dhexlnay shacabka reer Muqdisho ayaa ah gebi ahaan intii nala hadashay in siyaasiyiin ayba isku beddeleen, maadaama qof kasta oo su'aal aragtile aa weydiiso oo kugu jawaabayo xaaladda dalka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda. Inkastoo arrintaasi ay jirto, haddana shacabkii nala hadlay siyaabo kala duwan ayay noogu fasireen sanadkan sii dhammaanaya waxyaabihii ugu yaabka badnaa iyo sidoo kale waxa ay ku xasuustaan. Waa kuwan shacabkii oo nala hadlay.
Marka ugu horreysa horta magacayga waa Maxamuud Cabdikariin, TV-ga SAAB TV waan ku dhowahay. Sanadkan waxyaabo badanaa ku xasuustaa. Haddii aan qodob qodob u kala dhigo, ilaa saddex qodob aan kuu sheegaa. Marka koowaad hadda annaga oo Soomaaliya markii laga hadlayo, annagoo gaarnay guulo badanoo la taaban karo, haddii ahaan lahayd inaan bilownay shidaal qodistii, sahmintii koowaad ay noo bilaabatay. Marka taas waan ku xasuustaa. Jidka horumarka annagoo cagaha saarnay, taasna aabbi'i hooyo u tahay dowladda Soomaaliya. Marka labaadna yacni waxaan ku xasuustaa yacni maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii oo sidii awalba dhici jireen ee meel kala taagan ayaan ku xasuustaa sanadkan dhanka siyaasadda markii laga hadlayo. Dhankii kaleeto markii aan ka hadlo arrimaha bulshada markii aan ka hadlayana, waxaan ku xasuustaa in suuqa ay iskaga dhigeen baabuurreyda jaam ay isaga dhigeen, haddii ahaan lahayd mooto bajaajkii ee waxaa ka soo daba baxda mootofoykonka ayaa ka soo daba baxday. Marka mootofoykonkina waxay qadka ka saari rabtaa mooto bajaajka.
Sanadkan waxyaaba aan ku xasuusto waxaa ka mid ah dowladdu waxaan dhahay shidaalaan soo saaraynaa, laba beriya idaacadaha laga buuniyey. Ceelka shidaalka ma la rartay, ma la jiitay, waa fahmi la'ahay. Fadlakum 2024 shidaalka la sheegaayay oo hadda dowladdu way la aamustay.
Magacayga waa Maxamed Xasan, waa ku dhowahay.
Maxamed Xasan oo sanadkaa sii dhammaanaya 2024 maxaa ku xasuusanaysaa?
Wallaahi waxaa ku xasuusanaya waxa igu yaabka badnaa waxaa waaye gabar aan ka istaagay aan mooto kale gadaal igaaga dhacday. Mootada igu dhacdaba ilaan gabadha walaashiis waaye, wuu igu qayliyey, soo bareeg igu qaban kartaa igu qayliyey. Laakiin marka dambe walaashiisa canaanta walaashiisa ay ku noqotayba gabadhaan ka istaagay. Taasaa igu yaabka badneed.
Okay, xasuusaha qof ahaaneed maxaa kugu farxad badnaa, maxaa oo kugu yaab badnaay, mahadhooyin sanadkan kugu reebay?
Wallaahi sanadkan waxaan ku xasuusan karaa dad badanaa jeclaaya waaye oo familkeyga ay ka mid yihiin sida ayeedeed oo kale. Marka waxaa waaye taasaa igu xanuunka badan.
Magacayga Saacid Bashir Cali la yidhahdaa.
Saacidow, Sanadkan sii dhammaanaya maxaa kula yaab badnaay, maxaa ku xasuustaa?
Ku magaca dheer Beer Dilaac. Wallaahi horta sanadkan aniga markii la fiiriyo sanad horta iska mushkilo badan oo ahaa. Aniga ahaan markaan ka hadla waxaan leeyahay sanadkan horta qof walba qorshuu leeyahay, moogtahay. Qorshihii aan ugu talagalay aniga sanadkan kama helin. Biidnillahi alkariim waxaan rajeynaa midkaan soo socda inuu noqdo sanad sanadkii hore ka khayr badan. Annaga horta ciqaabo badan aan iskala kulannaa bajaajley haddaan nahay, oo ay ka mid tahay in canshuurta nala ku kordhiyey, in ay ka mid tahay in oo A B nala ka dhigay, ay ka mid tahay waddooyinkii oo iska xiran oo wada jaama. Marka waxaan leeyahay dowladdan waxaan ka codsan lahaa jaamamkan canshuurta mar waaba nala ka dhimi waaye, ilaa in jaamamkan nala ka yareeyo, in macnaha naloo sameeyo xoogaa waddooyinka oo firaaqa nala kaga dhigo.
Deeq Macalin Jino Jakay, SAAB TV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.